Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Al-shabaabnimadii way caddaysteen. Idoor Dabacayuun, al-shabaabnimadii waa caddaysteen. Kufrinimadii waxay ku darsadeen iyo makhnuudnimadii waxay ku darsadeen inay maanta caddeeyaan oo yidhaahdaan badda annagaa dhiibnay. Maanta inay yidhaahdaan hawadayada annagaa iskale, hawadii qaranka Soomaaliyeed inay iyaguna ay sheegtaan. Warbal sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, hala sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxa aanu ka hadlayno waa xaqiiqa. Wallee Soomaaliya waa taa waraaba duqoobay arijirtaa ku ciyaarta. Inta bahalkaa xun dastuurkaas lagu mashquulsan yahay, waar layna kala guray. Cidba cidba inooma soo jeedaba. Nin walba dantiisuu ka dhex raadinayaa dastuurkan, laakiin dastuurkan qoftii lagu xukumi lahaa iyo dadkii lagu xukumi lahaa ayaa la iska rabaa. Dalkii lagu xukumi lahaa, dastuurkan buuggan dadkii lagu xukumi lahaa aaway? Dalkii aaway? Diintii aaway? Dhaqankii aaway? Dadkii aaway? Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Gacmaha Allaha ka gooyo qofkaan sheergarayn, qofkaan sheergarayn gacmaha Allaha jaro, labada gacmoodba Allaha jaro. Waxaad ila dhegaysataan kow, hawadii Soomaaliya oo jiiro ku jirta. Kow, waa ila dhegaysanaysaan. Labo, waxaad ila dhegaysanaysaan baddii Soomaaliya oo loo badheeray oo la yidhi annagaa bixinay, annagaa dhiibnay, shacabka Soomaaliyeed lagu yiri maca dowladdooda. Daaya ma hayee, calaacal ha ku dile. Baddii Soomaaliya iyo cirkii Soomaaliya iyo hawadii Soomaaliyuu Muuse fasaxay meeshuu ciidankii Dhulbahanta ku fasaxay. Waxaan isweydiinayaa marka, aniga oo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, adigana rabaa inaan ku weydiiyo: maanta waxa la sugayo oo la dhowrayo ee inoo maqan ee dalkan iyo dadkan badbaadinaya waa kuma? Yaa laga sugayaa dalkan iyo dadkan inay badbaadiyaan? Dadkan wuxuushtaase maxaa loo fiirsanayaa? Dadkan xayawaanka ah ee xoolaha ah maxaa loo fiirsanayaa? Dadka Soomaaliyeed dadkan tallaabo maxay uga qabi la'yihiin? Waa qabiil, waa reer qarankii Soomaaliyeed diraytar ku noqday, ummaddii Soomaaliyeed xaraashaya, dhulkii iyo badihii Soomaaliyeed xaraashaya. Dadka Soomaaliyeed maxay tallaabo uga qaadi la'yihiin? War maxaa loo fadhfadhiyaa? War yaa la sugayaa? Yaa loo taagtaagan yahay? Aaway saraakiishii iyo ciidamadii ciidan u dhaartay? Aaway madaxweynihii ciidan u dhaartay? Aaway xildhibaanadii ciidan u dhaartay? Aaway wasiiradii ciidan u dhaartay? Aaway wasiirkii difaaca qaranka Soomaaliyeed? Isagoo hadlaya lama hayee, meeye? War yaa maqan maanta? Yaa u maqan dalkan iyo dadkan? Yaa u maqan? Yaase diidaya sharciga ka hor imaanaya? 33 sannadood dabadood nin u soo jeestay ciiddii iyo calankii Soomaaliyeedba inuu ku tunto oo traitora, dalkan iyo dadkan in laga badbaadiyo sharciga diidaya muxuu yahay? Sharciga dadka gacmaha ka qabanaya ee dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada iyo ciidda in la difaaco diidaya muxuu yahay? Lamadanaadsaa caanihii daadiyey miya? Waar iidoor qaranka Soomaaliyeed gacan ha u qaado, haddii kale madaxweynuhu ha iscasilo. Madaxweyne Xasanow, iscasil, xukunka ka deg, xukunka ka deg. Soomaaliya intaad kursiga fadhiisatay, kursiga saasay u ekaatay. Soomaaliya nimankan iidooree shabaabka ah kuma jirin, kuma jirin, mana ku dhicin inay ciidda Soomaaliya ka gorgortamaan ama ku gorgortamaan. Madax war barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya oo leegta saara oo kor u qaada. Wax bilaa damiira oo bilaa dhiiga oo dhintay baa tihiin. Soomaaliyay damiir iyo dhiig iyo dadnimo midna ma lihidiin. Waxa dhulkiina maanta la siiyey waa dhulkii awoowayaashiin u dhinteen, waa dhulkii dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku baxay. Waxa maanta Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho la fadhiya oo u aaminsan yahay anigu ma garan. Waxa xildhibaanadu u aaminsan yihiin ma garan. Waxa ciidanka qaranka Soomaaliyeed u aaminsan yahay ma garan.
Waxa buuggan loogu meeraysanaya anigu ma fahmin, ujeeddadiisa ma garan, mana fahmin. Laakiin ujeedkayga aan ka hadlayo wuxuu yahay, war Soomaaliya gacantay ka baxday. Dastuur dastuur baad ku meeraysanaysaan, constitution ma jiro. Constitutionka aawey? Constitutionka aan balahaynin in dalkan iyo dadkan in la difaaco, war bal soo saara. Aawe constitutionkan aad ka daba taagan tihiin oo waa furaynaan leedihiin? War qodobka dalka iyo dadka lagu difaacayo waa first priority, waa midka ugu horeeya. Dal iyo dad aan la difaacin oo Etoobiya ku soo gurantay oo ay maanta dhex joogto oo Hargeysa saa looga dabaaldegayo oo Muuse uu u taagan yahay inuu Abiya hal mar magaalada Hargeysa dhexdeeda ku dhex kufsado ayaa indhaha laga fiirsanaya, ayaan laga hadlayn. War ma warka mindiyo calool ku tagto oo Hargeysi ay Jigjiga noqoto, Berberana ay Godow noqoto, Burcana ay Diri Dhaba noqoto, ma markaasaa la sugayaa? Haa, markaasaa la sugayaa. Markaasaan dagaalamaynaa, markaasaan wax iska celinaynaa, markaasaan dalka ka celinaynaa Etoobiya. Saasaan u arkaa de, saasaan u arkaa. Nimankan Shabaabka ah ee ummadda Soomaaliyeed khawaariijta ku ah, war sida lagoola dagaalamaya khawaariijta dalka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, war kuwan ha loola dagaalamo. Khawaariij halkaasay degan tahay, qarandumis halkaasuu degan yahay, traitor halkaasuu degan yahay, Soomaali diid halkaasuu degan yahay, dastuurkan nin diidan halkaasuu degan yahay. Khawaariijta koonfurta Soomaaliya sida loola dagaalamayo Isaaqa iyo Oromada ha loola dagaalamo. War gacanta ha laga qabto, waar kuwan gacanta ha laga qabto, Ilaahay ha cadaabee, gacanta ha laga qabto. Iidoor yaan la dhowranin. Waxaad sugaysaan maxay tahay? War bal share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan Soomaaliya? Maxaa yaalla? War waxaa haray sheega. Ina Saleebaan Koore wuu caddeeyey, annagaa dhiibnay. Maxaa laga sugayaa marka? Ma waxaa la sugayaa militariga Etoobiya inay Berbere ilaa Saylac fadhiistaan? Ma markaasaynu carcararaynaa, iska kicinaynaa? War maanta wixii la qaban waaye berri lama qabanayo. War maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaaca la difaaci waayo berri lama difaacayo. War maanta Iidoor Dhulbahantaa ka adag. War bal warkayga fiiriya, war bal warkayga fiiriya, warkaa maanta iga qora. Soomaali mahmah qalad ay haysan jirtay oo ahayd "Daarood maalin buu qabasho lahaa, waa maalintuu geedka saarnaa." Ben bay ahayd iyo xaaraan iyo naxli. Maantaa Iidoor qabasho leeyahay, maantaa Dhulbahanta qaban karaa, maantaa Harti oo keliya ku aadaa. Iidoor maantuu qabasho leeyahay, maantuu qabasho leeyahay. Soomaaliyeed, runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Iidoor maantuu qabasho leeyahay, berri wallahi baan la qaban kara. Marka ciidanka Etoobiya xuduudda Soomaaliya ilaa meesha la yidhaahdo Burco ou safto, lama qaban kara Iidoor maalintaa, iyagoo gumaysan oo dabada laga fuulayo oo la naagaysanayo oo aan waxba laga qaban karin, iyaguna yaalaytanii taagan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna aysan waxba ka qaran karin, baddooda iyo dhulkoodana ay difaacan karin ayaa la gaari doonaa. Laakiin maanta Iidoor qabashuu leeyahay. War maanta Iidoor waxaa ku filan niman la yidhaahdo Dhulbahantoo keliyaata, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War ha lagu fasaxo. Aniga warkayga ciyaar ciyaar baad u haystaa, because maba arkaba qof share garanaya. Nin waalan oo iska soo hambabaro iska qaylinaya moodaan, nin waalan oo iska hambabaro iska qaylinayaad moodaan. Ma maantay ku dhacday? Ma maantay ku dhacday hawada Soomaaliya annagu qaybtayada qaadanaynaa? Maxay hore 33 sano ugu dhawaaqi waayeen? Ma maantay ku dhaceen inay hawada badda Soomaaliya gadaan? Wuxuu yidhi malakamowdo ima disheene, geeri baa malakamowdo ima disheene, geeriya ima disheene, cudur baa ii kaa nugleeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo kaa nugleeyey, irirnimaa noo kaa nuglaysay, naclad baa noo kaa nuglaysay. Kuwii aad ka xaarxaari jirtay, kuwaad ka xaarxaari jirtay oo Al-Shabaab lugaha qabatay ayaa noo kaa nuglaysay.
Soomaaliyey, maanta dhul iyo dad iyo diin iyo dal leedihiin. Wallaahi sanad ma gaari doonto, 5 bilood ma gaari doonto ciidda dalka Soomaaliya in la qabsado oo ay Etoobiya qabsato oo ay reserve area Burco ka dhigato. Wallaahi ma hurayso. Maanta ka jooga. War shacabka Soomaaliyeedow, istaaga, war istaaga, war istaaga. War walle iyo bille iyo tallee maanta wax loo fadhiyaa ma yaalaan. War walle iyo bille iyo tallee maanta Iidoor waxaan tallaabo looga qaadanin ma taalo. Ee Iidoor hala qabto. War Iidoor hala qabto. War Oromada ha la qabto. Kunkunka iyo labalabada kun dalka u soo gelaysa ee askarta ah ee ciidamada ah ee reer Boosaaso iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay fahmeen. Hadalkaygu way qaateen reer Boosaaso iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa ku mahadsan tihiin. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, war istaaga, dowladi ma jirtee. Halkaa Xamar, suuqa Xamar weynuu ku xaraysmay. Muqdishuusan waxba ka qaban karinba, Muqdisho ayuusan waxba ka qaban karinba. Xasan Sheekh Maxamed Afgooye iska daa, Muqdisho say biano uusan waxba ka qaban karin. Runtaa kuu sheegaya, xaqiiqada kuu sheegaya, wax madaxweyne la yidhahdaa ma jiraan. Naaggan naagu dhalay ee dabada weyn leh ee hooyadii ka dabada weyn leh. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, war dalkiina iyo dadkiina difaacda. Kuwan baarlamaanku sheegaa luugisidaaye buugga ku murmaysay, buuggan aad furaysaan yaad u furaysaan? Yuuse u xidhan yahay? Waxaan filayaa dastuurka dalka Soomaaliya page-ka ugu horeeya, page number 1 ama sadarka ugu horeeya, wuxuu qorayaa kow, difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Kow kaasaa ka ah. Kiiba lama hayoba, xaragba kuma jiro. Maxaa la difaacaya? Aw dalka shan meelood, shan goobood baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre Etoobiya ka weerartay. Shantiiba maanta waxaa degan Etoobiyaan. Hargeysa bartankeedii baa Etoobiyaan joogaa, Boosaasaa Etoobiyaan joogaa, Gara wuu joogaa, cariga Soomaaliya oo dhan buu joogaa, Beledweynuu joogaa, Geduu joogaa, Jubbaland buu joogaa, Hiiraan buu joogaa, Muqdishuu joogaa, Koonfur Galbeed buu joogaa, Baydha buu joogaa. Tiirta Qabluu joogaa. What you have? Maxaad sugaysaa marka? Dee nimanka dalka aan siino marka, aan ka dhammaano. Etoobiya aynu siino, aan uga dhammaano. Waxba kale ma jiraan. Waa ku heshiin weynay, waa ku dhaqmi weynay, waa joogi weynay, waa ku wada noolaan weynay. Maantana waxay maraysaa in buugga lagu foorarsado dalkii oo Etoobiya qaadanayso, qabsanayso. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel yar gaarsiiya. Xaaladda maanta dalka Soomaaliya ka socota hal kelmad kuma soo darsan. Buugganu ka hadlaya, madaxweyne iska hurduu ka hadlaya, hal kelmad kama dhihin. Inta baarlamaanka joogta hal nin oo kelmad ka yiri ma laha. Meeshuu doonaha ka soo jeedo. Dadkani marka ma waxay meesha u farfadhiyaan ooy xildhibaano u yihiin calooshooda? Ilaan annaga xildhibaano nooma ahe. Dastuurka uu ka hadlayo oo uu akhrinayo difaaca dalka iyo diinta kow ka ah. Aaway dalkii marka? Aaway dalkii? Aaway dalkii? Dalkii isweydiiya. Ask yourself, adiga qofka Soomaaliga ah, dalkii Soomaaliya mee? Xagee ka baxay? Waa kuwa af cad buu maanta lala soo istaagay. Ciidda Soomaaliya waxaanu siinay iyo badda Soomaaliya Etoobiya siinay. Waxaa laga dhowranaya la yaabanaya, waxa loo weerari la'yahay oo loo baabi'in la'yahay oo ummadda looga qaban la'yahay la yaabanaya. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, wuu saxnaa. Walle waxay ahayd inuu inta warshad sameeyo, warshad sidii Hitler uu Yuhuudda ugu guray inuu ugu guro, gasacyo ku xidho hilibkooda. Maanta wiil Maxamed Siyaad Barraah oo kalea loo baahan yahay, candho candho dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kalea looma baahna. Wiil karti leh baa loo baahan yahay, wiil Garaad Jaamac oo kalaa oo indhaha bartooda kusoo dhuftaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ha ka tago, Garaad Jaamac Garaad Cali kursiga ha la geeyo.
Waa haddii la rabo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadaan. Xaqiiqada ka hadlaya aniga, wallaahi runtaa ka hadlaya. Maanta looma baahna nin nacasa oo qoslaya oo Xasan Sheikh la yidhahdo kale looma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay nin karmeed Maxamed Siyaad Barre oo kale ah ama Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ah, oo waxna fasixi kara, waxna diidi kara. Labada nin ee Iidoor indhaha ku dhufan taqaana, midi waaba dhintee, ka kale hala fasaxo. Runtaa ka hadlaya aniga, xaqiiqada ka hadlaya. Maxamed Siyaad Barre gacantii uu saaray gacan lamida waxaa saaray Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta waa nool yahay, ha lagu fasaxo, ha la fasaxo. Shacabka Soomaaliyeedna ha la fasaxo, ciidanka ha la fasaxo. War nimankan dalka iyo dadka ha laga qabto. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi, "Weysha biree dibigu ha quustee, weysha biree dibigu ha quustee." Iidoor ha la laayo, Xabasha ha quusato. Iidoor magaalooyinkooda ha laga saaro, ha lagu gubo, Xabasha ha quusato. Taasi hadday dhici weyso, Soomaali baa dhulkeeda ka quusanaysa, adigaa dhul la'aan noqonaya, ubadka Soomaaliyeed baa qurbo ku wada dhalanaya oo gaalo wada noqon doona. Culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeedu, aqoon-yahan hadduu jiro, war oday dhaqameedyada Soomaaliyeedu, dalka iyo dadka Soomaaliyeed maantay rabaan badbaadis, maantay rabaan Iidoor in laga badbaadiyo iyo Axmaaro, maantay rabaan Oromaha in laga badbaadiyo. Nin walboo Soomaaliya oo hadda ifiirsanaya oo Soomaaliya joogow, saacaddaas Oromka aad aragto iyo Isaaqa ninka ee magaaladaada joogeed aragto, qoorta ka go. War isugu mid ha kaa ahaadaan, intaadan Oromka dilin Isaaqa dil. Wuxuu yidhi ninkii, qatala muwalad qabla alxanash. Isaaqa hortiis, Oromaga hortiis, war Isaaqa dila. Meel walbuu hadda kula jooga dil, magaalo walbuu kula jooga dil Oromka, kabacdi Isaaqa dil. Magaalo walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah, dhallinyarada joogta, dhallinyarada joogta, war qofkii Isaaqaad aragtaan bireeya, bireeya, Oromkana ku xojiya. Aniga runtaa idiin sheega, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaysan middaasi dhicin oo aan dadkan gacan la saarin, dadkaani caqli iyo indha ma leh. Ilaa gacan la taabsiiyo akhlaaq male Iidoor, ilaa gacan la saaro Iidoor akhlaaq ma leh. Kuwale waxaanu ku matelnaa Hargeysaanu baarlamaanka ku matelnaa. War lugta inta lasoo qabto ha la soo jiido. Kan xunee ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa bannaanka ha loo soo tuuro, naagga naagu dhalay. Nin walba oo xil ka haya gobolka Banaadir iyo dalka Soomaaliya xil ka haya oo Iidoora, war subaxdii waagu hadduu beryo waxau matalo iyo waxau taro iyo waxau galo midna ma laha. Calooshiisa buuran iyo halkaa dabadiisa afka weyn leh ayuu matalaa. Annagu warka la gaba mayno, nimaan uga cabsayna male, buudkaana kula tumanayno. Nin walba oo waa matalaa leh, nin umag maxaad matashaa? Ma Hargeysaad intaad tagtaad waxaad joogin jin kartaa ninka aad madasho ee caawa saan arkay u hadlayay, ciidda Soomaaliya anaa dhiibay lahaa. Matalaadaadu maxay tahay? Adaa calooshaada wax ku cuna. Waryaa bastar yahow bastar ku dhalay, ey yahow eygu dhalay, khaniis yahow khaniis ku dhalay, ee dameerka ee eyga ah, kiraalaha ah, calooshiisu shaqaystaha ah, ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, wasiirka ahe, maareeyaha ahe, ee madaxweyne ku-xigeen, ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Waar waxaba ha la laayo. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay Iidoor in laga badbaadiyo. Markaasaa Xabashi laga badbaadi kara, markaasoo keliya Xabashi laga badbaadi kara. Horgalka horgalku dhalay ee Xamarna jooga, Hargeysana jooga, waar gacan ha loo qaado. Horgal ma maqli jirteen? Horgal is this one. Horgal waa kuwan eydan eydu dhashay. Waa ma isfahmaynaa Soomaaliya?
Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya oo luuq walba geeya oo qofkii aniga iqali lahaa xitaa u geeya. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay enemiga koowaad ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed kuwan ha loo aqoonsado. Meel walba uu Soomaaliya ka joogo ama Soomaaliyada kale uu ka joogana madaxa laga soo jaro. Ninka iyo doorkaa madaxiisu waa $1000 saacaddaa laga bilaabo, waa la gadanaya. Maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan noo sheega. Dadaan damiir iyo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq midna lahayn in la fiirsado ma aha. Waa in la iska qabtaa idoor. Waa runta bartaan, idoor ha la isku qabsado. Hal bil oo kale yaan loo sii sugin, Hargeysaha loogu tago. Adduunka bini aadan la dilo, wuxuu yidhi ninkii, adduunka wax ka jilicsan baranbare la dilo dunida intaan ku noolaa maana soo arag baa niyi. Adduunka qof Soomaaliyoo la dilo qofka ugu jilicsan waa qofka iidoorka. Waxba iska celi karin, waxba. Faaq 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 faaq, maalintuu afar iidoora ku dhex jira waaga ku hay, haddaad gacanta ku qabtana aad bajiijin karta gebigiisaba, nacalaa hooyadii ku yaalla. Waxaana la iska qabto, waxaan ha la iska qabto Soomaaliyay. Dastuurkaa dhintay ee libaaxaa duqoobay u ekaaday waxba yaan lagu falin. Dalkan iyo dadkan in la difaacaa ka horeysa dastuurka. Dal kumbuliida oo dhammaystiran ayaa wuxuu yeeshaa dastuur. Dal maanta Abiy Axmed uu dhex taagan yahu u soo socdo, war dastuurkiisana waxba ku falmayno ee dalkiiyo dadkaa laga difaaco. Odaygan xayawaanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee xaarkiisaba 9-ka kiilo ka cuna, runta iyo xaqiiqada ha loo sheego. Oo haddii waxba u eg baarlamaan uu jiro, golaha shacabka ha ugu yeedhaan eygaygu dhalay, ha yidhahdaan maxaad aragtaa? Ilaa alaana Villa Soomaaliya waxaa jooga safiirkii Etoobiya dhex jooga. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Aniga ama igu nac ama igu jeclow, halkaa waxaan la fadhiyaa dalka iyo dadka hala difaaco. Hooyadaa kolay tahay hadday edab darro ugu timaado hala difaaco. Qabiil dhan hadduu isu soo bahaysto dalka iyo dadka in la baabi'iyo ha laga difaaco, hala laayo. Aan taaganahay inta Soomaalinimada jecelna gacmaha isqabsato, inta badan iyo baaqigaa hari. Iyo door xasuuqidu ku fiican yahay. Gacantii Maxamed Siyaad Barre, gacantii Garaad Jaamac Garaad Cali oo u baahan yahay Isaaq in la geliyo. Gacantii rabaa, gacantaasuu rabaa, gacan Daarooduu rabaa Isaaq, gacan Daarooduu rabaa. Wallahi wax kalama rabo, gacan Daarooduu rabaa. Daarood Ismaaciil gacantoodaad rabtaa. Ii door runtaa kuu sheegayaa, iyagaana kuwa jaamin yaqaana, sargaanta iyagaa kugu garaaciya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ka soo baxa xafiiska, xafiiska ha ka soo baxo. Daaroodow, waxaan idinkaa raran jiray, marna rarka ka dejin jiray, waxaan dalka ka qabta ilma adeerayaal. Daaroodow, kuwan dalka ka qabta xaqay ka tahay. Ninka ragga ah waa la qiraa. Ninka keliyata Isaaq diintana ka saari kara, Soomaalinimadana ka saari kara, khaniisna ka dhigi kara waa Daarood Ismaaciil. Waa wiil Daarooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwa hadda diinta ka saaray ee Soomaalinimada ka saaray ee u geeyey Etoobiya laftinagaa Oromo inay sheegtaan, soo Daarood maaha? Kuwii shalay toole 33 sannadood inay Soomaali ka baqaan oo aamini waayaan gaarsiiyeen, soo Daarood maahayn? Daaroodow, waa saxantiina, Isaaq dalka ka qabta, macallaa hooyadood ku yaalla. Daaroodow, wallaahi waa saxnaydeen. Maxamed Siyaad Barrena waa saxnaa, Garaad Jaamac Garaad Calina waa saxnaaye, Sayid Maxamed Cabdullah Xasanna waa saxnaaye. Waar nimanka dalka ka qabta, wallaahi wax kale ma garaac yaqaanaanba, wax kale dabada kama garaac yaqaanaanba. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Garaad Jaamac Garaad Cali, raggaasun baaba yaqaana. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ina Farmaajo wuu naciilay, ina Farmaajo wuu naciilay, ina Farmaajo naciilay. Kii u dambeeyey baa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal afartaa isku dar: Garaad Jaamac Garaad Cali, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Raggaasun baaba yaqaana. Weligay ma maqalin nin Hawiyaahoo nin Isooqa ilmo yar xataa xiraba ka riday. Laakiin Daarood waa rari yaqaanaan, rarkana waa ka dejin yaqaanaan. Soo nimanka hadda gaalada ku daray, Oramada ka dhigay, nafti nagaa ka dhigay, soo Daarood maaha? Daarood ba fasaxay. Daaroodoo dalka iyo dadka difaaca oo degelada dhulka ay degaan Isaaqu Daarood baa iska leh, abaalmarin u qaata. Dhulka Isaaq dego waa in Daarood Ismaaciil qaataa. Waa fasaxay. Ilan cid kaloo wax ka qaban karta ma lahane. Nimankaasunbaa, landheerayaashaasunbaa wax ka qaban kara. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobtaasunbaa wax ka qaban karta. Nimankaa xabadda kulul ee 1997kii, 87kii nimankii lafaha u saaray waay. 33 sannadood bay qabuuraha qofaysa oo lafa dhabarka ku sidatay. 33 sannadood dabadeedna Dhulbahantaa qabtay. Islaamka muslimku ka saaray, Soomaalinimadu ka saaray, khaniisnimo, oromonimo, laftinagaanimo waa gumeeyeen. Reer la yidhaahdo Dhulbahantaa gumeeyey oo islaamnimadaba ka saarayba, xadka ka baxay. Markaasaad waxaad leedahay intaad Hargeysa dhex istaagto, ciidda Soomaaliyaan iibinayaa, anaa iibiyey, hawada Soomaaliyaan qaadanaya, diinul ammaankaan ku dhaartay, diinul ammaanka tayda hadday tahay cid kaleba kuuma soo direenba, Dhulbahantaa kuu soo diri lahaa bis. Wallaahi lana qof kale kuu soo diray, xataa iyagoo sacboolayan kuu soo diri lahaa, hal rasaasa aan wadan. 70, 80 tiknika ah baa one day waxaa looga qabtay iyadoon qoriba la wadanba. Iska keen, iska keen, iska keen. Saraakiishoodii la seexseexsaday sidii naagihii, sidii gabdhihii meel inta saa loo dhigay la yidhahdo halkanaad jiifaysa, anaa ku qaba, hooyada aftada kawsa. Soomaaliya Dhulbahantihi Iidoora la isku sii daayo. Iidoor dhulkoodana Dhulbahanta ha dego. Laan dheerayaal, laan dheerayaal dhalay. Garaa Jaamacow, Sol iyo Sanaag iyo caddayn cayn haddaad badbaadisa, dalka Soomaaliyana ka badbaadi maanta. Gaarsiiya Garaad Jaamac, hala gaarsiiyo Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Haddaad Iidoor dabacayuun Soomaalinimadii ka soo dhigto, diinta Islaamka ka saartay, adeerow, maantana dalka Soomaaliya ka saar nacladda nacladu dhashay. Maxaa laga bedeli karaa adiga? Maxaa laga bedeli karaa? Runtaan ka hadlaya aniga, xaqiiqadaa kuu sheegaya, runta iyo xaqiiqada. Runta hadalkuna runta kama bogsoodo, hadalku runta kama bogsoodo. Meesha bugta waa in farta la geliyaa. Meesha Soomaali kansarku kaga jiro ee cudurku kaga jiro waa nacladda nacladu dhashay. Ehelu naaradan kuwan waa ehelu naaryo. Soomaali inteeda kale waxbay isu tahay, way isu jiir naxdaa, way isu dal naxdaa, way isu diid naxdaa, way isu akhlaaq naqdaa, way isu, laakiin kuwan waa kansar ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex riday. Cudur kalena ummadda Soomaaliyeed ma qabto. Maalinta kuwan tallaabo laga qaado, sida ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer Laascaanood ay bannaanka dhulkooda u seexanayaan, maalintaasaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay xornimo iyo sharaf iyo karaamo u seexanaysaa iyo ey la soo kaxaysto. Shalay Ingiriiskay futada ku wadatay, Maantana Etoobiyaan bay dabada ku wadataa iyo dhexirka ku sidataa. Waar waxaana in futada lagaga mudnaado moogiye oo gus ku jira moogiye meel maba fadhiisan karaanba. Waa inay salka hadday dhulka dhigayaan gus loo dhigay ku fadhiistaan. Nacaladda nacaladu dhashay. Sheergaraya barnaamijka, meel dheer gaadhsiiya, kor u qaada. Runtay joogtaa maanta dalkeennii iyo dadkeennii waxaa horgalla ka ah reer la yidhaahdo Dabacayuun Idoor Waraaje ayaa horgal wuxuu u yahay Etoobiya. Anaa runta kuu sheegaya, intanoo diinta u dagaalamaysay baan leeyahay. Etoobiya iyo Yuhuud iyo gaalana futadaan ka wataa. Khaniis baa igu dhex nool, 40,000 oo khaniis baa Hargeysa ku nool. Haye, annaga jannada naga soo raadinaysaa? Dembigaad Hargeysa ku soo gasho, marka dabada lagaa soo cuno, Muqdishoaad imaanaysaa, markaasaad leedahay jannaan ka raadinayaa, soo maaha? Aryaa sidaanu arkay u arkay aydan eydu dhashay. War sida Ilaahay ii tusay Soomaaliyay, kuwan muu Ilaahay idiin tuso. Qaar baa waxay yidhahdaan, "Dacarow, maxaad ii door ku nacday?" Waxaan ku nacay waa waxan dhaqan xumada ay maanta ku hadlayeen oo kale. Waxaan ku nacay Soomaali nacaybka. Waar ninkii ku nacab waa la nacaa, eygii ku jecelna waa la jeclaadaa. Eyga hadduu ku jecel yahay, ey hadduu ku jeclaado waa la jeclaadaa, laakiin ninka ku naca waa la nacaa. Idoor ma jecli. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana Maxamed Siyaad Barruu ka kaxeeyey, kii adduunka ka tirtiri lahaa buu ka dhameeyey. Yaa Ilaahay nin kale oo Ilaahay yaqaana, nin Ilaahay yaqaano oo kuwan ku cibaadaysta yaa keena? Waa Garaa Jaamaca Garaad Caliya, waa joogaa, yaa u dhiibaayey? Hadday ka qaqabaayaan, hadday ka celaayaan, waa laga celaa. Ka daa, ka daa, ka daa, gargaraad, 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 ka joog, ka joog baa la dhihi. Gala dagaalka, wiilkiina baa loo baahan yahay. Wiilkii baa la rabaa inuu yidhaahdo Soomaaliyay gala dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, hadday Soomaaliya hiilkaa rabtaaye banaanka usoo baxnayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lamaa shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida tacalada ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Wiilka Soomaalinimadu degatay ee dalkiisa iyo dadkiisa difaacda. Adiga hadday xumaan kula tahay kusoo fadhiiso. Anigu dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa. Runta iyo xaqiiqada iyo meesha ay bahashu ka ureysana adeer waan tilmaamayaa. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedna hurmuudkoodii baan ahay, indhahoodii baana ahay. Reer haddaad tahay reerka ka dhalatay ay wada stupid iyo wada horgal yihiin, adeer dabadaa laga soo qabanaya, waana la dabar jaraya. Adigu waxbad kama bedeli kartid, laakiin anigu walxaan ka bedeli karaa. Boosaaso FIFA waxaan rabaa magaalada kale ee kusoo xigsata ee Oromada iyo Dabacayuunka xabad dabada ka gelin doonta, dhulkooda ka saari doonta ayaan sugayaa, laakiin way dhici doontaa saacadaha soo socda. Buulaxaawo kow, Boosaaso labo, magaalada saddexaad baan sugayaa. Gobgobadhe dhul Daaroodun baa laga samayn karaa nasabnimadaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhul Daarood leeyahay bis aa laga samayn karaa oo Soomaalinimo u hiilin kara. Wiil Daarood iyo gabar Daarood bisaa samayn kara. Waxaa kaloo dhan waa muluu malaa. Waan salaamaya Daarood Ismaaciilow, noolaada, gobgob ilashaa tihiin. Dalkan iyo dadkaana sharafta ugu koraysa iyo karaamada ugu sarraysa, madax meel laga salaaxa ma leh. Meel madax ka sarraysa oo laga salaaxo ma jirto. Halkaasaa noo saarantihin. Kuwa soo qoraaya Mareexaan ciilan baa tahay, my friend, I'm not Mareexaan. Mareexaanna ma ciilana, rag ciilan maaha. Waa ragga adiga ciilka kaa bi'iya, waa ragga adigu markay xukunka hayaan aada hurido, waa ragga iyagu markay dalka iyo dadka ay hogaaminayaan aad sidii libaaxii u seexato. Aad baan kugu sheegayaa taa. Anigu Daaroodoo dhalinayaa dhashay, Daaroodoo dhalanayaa soo oo talinayaa soo baxay. Daarood aa iigu soo horreysay 33 sano nin aanba inaba iraahdo madaxweyne oo sharaf leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saas kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Waxaan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamay baa waxay ahayd dembi Ilaahay aan ka galay. Aamiin soo qora. Ilaahay ou cafi, Rabbi raxmaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha kuu naxariistay, isoo cafi, icafi, icafi, cafis baan ku weydiistay. Ilaahu istaakfirullah, Ilaahow istaakfirullah. Waan salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Daaro jacaylkaagu bata wuu batay baa la yidhaha. Maalin dhawood laydhahaya inta teleefon laga soo diro, I love them. Waa jeclahay Daarood.
Daarood Ismaaciil waa jeclahay, sidaan Qur-aanka Kariimkaa u jeclahay waan u jeclahay, sababtoo ah waa walaalahay, waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimadu ku jirto, waa dad karaamo iyo sharaf leh, waa dad loo hiili karo, waa dad yaqaana samcan iyo basar, samac iyo basar dad yaqaana. Waa dadka gobolladooda maanta ay nabadda iyo sharafta iyo karaamada iyo doorashooyinka iyo isbitaallada iyo laamiyada hayweeyada ah ay leeyihiin. Mister Hawiye, Jaalla Hawiye, hal magaalo oo laami la sheega oo aad leedihiin, hal magaalo oo deka qurux badan la sheega oo aad leedihiin, hal MCH oo locationadiina ku yaalla car sheega, hal meel oo si sharaf iyo karaamo le loogu noolaado sheega. Sambaloshaha hadda ka hor wuxuu yidhi, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba heray yidhaahdeen baan idinkugu soo khatimaya. Sambalosho khudbeynayo wuxuu yidhi in gabadha Daarood ay baabuur Leyla Calaawiya ku socoto dhagaha ka hayso, gabadha Hawiine ay digsi dabadii u ekaato, xaq miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan ka hayaa, anigu ma dhihin, labadaa nin baa laga soo wariyey, gabdhaha yaga inaanu kiniinka uurka lagu soo rido ka daba wadno, gabadha Daaroodna ay banooni fiirsato iyo banooni daawato, waxa la qaadan karayaba. Taasaan kusoo gabagabanaya. Intaasay isu jiraan marka Daarood iyo Hawiye, halkaasay isu jiraan. Ilaahayba ma siminba, Ilaahayba ma simin, Ilaahay ma simin xaq iyo baadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Anaa runta kuu sheegayo, haddaad wiil Hawiyaa tahay ama aad gabarh Hawiyaa tahay, I'm very sorry, ku dayo gabadhas Hawiyay, gabadha Hawiyo, gabadha Daarood ku dayo ee gaariga wadato ee quruxda badan ee dhalaalaysa ee Boosaaso iyo Garowga ku nool, ku daya waryaa. Haddaad wiil Soomaaliyeed, wiil Hawiye tahayna, wiilka Daarood adeer ku dayo ee banooniga dheelaya, nabadda ku dheelaya. Aad baan idiin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Qof Ilaahay uuntay oo aanu xaqa uga baqayno ma laha. Xaqa waa sheegaynaa, Ilaaha nagu jecel, runtaan sheegaynaa, xaqaan sheegaynaa. Waxaan kaa codsanayaa dadka hadda i daawanaya ee barnaamijkayga daawanaya, walaal iyo walaalle, waxaan kaa codsanayaa in aad follow isiiso. Qofka aan follow ku ahayn meesha aad iga daawanaysa hadda, followda taabo, liketa taabo, shareta taabo, si ay daqiiqadiiba kuu soo gaarto difaaca dalkan iyo dadkan aan ugu jirno aan u dhimanayno. Ta kale, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo ducaysaan intiina hadda i fiirsanaysa. Maxkamad baa igu socota, maxkamaddaas waan u tabar waayey, Soomaaliyey, waan u garab waayey, waan u hiil waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa inuu igu badbaadiyo oo nimanka dacwada igu sameeyey ee la la'yahay in Ilaahay uu ka dhigo kuwo aan la arag oo aan soo noqon oo say u baxsadeen u baxsada, Ilaahay inuu ka dhigo. Ilma adeerayaalow, ii soo duceeya insha Allahu tacaala. Maalinta Khamiista ah ayaa ballantii u dambeysay la qabtay. Maalintaas hadday imaan waayaan oo la waayo, xildhibaanku waa xor, xabasho waa xor. Qof dambe oo inta dowladda u tagta dacwo furaysaana, hooyadeed hooyadeeday u sheegay oo xildhibaanka dacwo ka furi karta hadday tani fashilanto. Marka waxaan idinka codsanayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inaad ii soo ducaysaan oo ducada igu soo kabtaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas meeshuu kusoo gabagaboobana insha Allahu tacaala waan idinla soo socodsiin doonaa iyo siday xaaladi noqoto. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay followda pageka aad ha loo follow gareeyo, ducadaana ha la ii soo duceeyo insha Allahu tacaala. Last day waa maalinta Khamiista ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Ilaa hadda waa imaan la'yihiin, ilaa hadda ma imaanayaan. Maalintii saddexaad ee maxkamadda la tegayo goynayaan waa dadka kiiska furay, taleefonadooduna xitaa ma shaqaynayaan. Waxaan leeyahay adeer, raganimo xiniinyo intaa la timaadaan maxkamadda soo istaaga ee xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, South Africa in laga tarxiilo oo hoog iyo ba uu ku dhaco oo geeduhu kusoo dumaan oo cirkii dhulku kusoo dumaan. Kaalaya maxkamadda, rag intay iska dhigtaan, dacwada waa geyseen. Anigu habeen iyo maalin maxkamadda saasaan u taaganahay, daqiiqadii la ii baahdaa saasaan u taaganahay. Rag intaa iska dhigtaan car, waad fiirsanaysaan kulley saan u malaynaya.
Rag haddaad intaad iska dhigtaan, haddaad rag xiniyool, hadday hooyo iyo aabba ku dhaleen oo aad 9 bilood ku dhagalatay oo aad karti iyo karaamo leedahay oo xigmarada aad ku jirto oo nin raga oo qooriyo xeraalaha ku jiro, dhabarkaad iga toogatay, come in front of me.